Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dooqa Taageeraha. Barnaamijka Dooqa Taageeraha aan ku martiqaadno taageerayaasha kala duwan ee ku sugan caasimada dalka ee Muqdisho ee taageera kooxaha waaweyn ee ka ciyaara horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Waxaa marti inoogu ah Kamaaludiin oo ah taageero weyn oo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Haddaba waa sidee dooqa Kamaaludiin kooxda u taageero ee Red Devils ama Manchester United? Soo dhow, marka hore kusoo dhow barnaamijka Dooqa Taageeraha ee Ciyaar Bile.
Aadaa umahadsantaha walaalkayga, waan dhowahay.
Magacaaga iyo kooxda taageerto?
Magacayga waa Abubakar Cali Yunis, waxaa ku magac dheerahay Kamaaludiin oo dhalinta in badan ay ii yaqaanaan. Waxaa ahay taageer naadiga fac weyn ee Manchester United.
Waayahay Kamaaludiin, waxaan wax ka weydiin doonaa shaxda kooxda Manchester. Ciyaartooyda qaarkood waad haysan doontaa, kuwa kursiga keedka ayaad dhigi doontaa, kuwa qaarkoodna waad iska iibin doontaa.
Ani igu halay midaas.
Waayahay, aynu ku bilaawno goolayaha kooxda Manchester, David De Gea.
Wallaahi David De Gea waxaa isleeyahay waqtigiis sida hore ma ahan oo waqtigiis hadda gabaabsi uu kusii dhow yahay. David De Gea definitely waa diri lahaa ani.
Kooxda waa ka fasixi lahaa.
Naadiga waa ka fasixi lahaa, haa.
Waayahay, difaacyada aan u imaano, ciyaartooyga lagu magacaabo Victor Lindelof.
Victor Lindelof mar walba back up oo inuu yahay, ma diri lahayn. Lindelof waxa waaye benchiga ku haysan lahaa.
Eric Bailly.
Eric Bailly automatically albaabkaa ka saari lahaa ninkaas.
Waayahay, Harry Maguire.
Uu Harry Maguire, Harry Maguire sabab loo haysta meesha magu taagna ma ahano. Hadda xitaa suuquu yaalaayo, naadiraasaa la dhahay, naadiga waa laga sii fasaxay. Ani ahaan Harry Maguire waa fasixi lahaa.
Waayahay, Raphael Varane.
Raphael Varane maya, waa ii joogaya ninkaas, weliba line upku kusoo bilaabanaya.
Lisandro Martinez.
Ka hadal ma lahan, line up waaye.
Sabab?
Waa ninka nahaya waaye hadda daafaceena oo markii yani oo dhaawaca iyo waxyaaba sidaas oo kale ay soo qabsadeen, naadigoos dhaca ku imaaday sanadkan hadda ugu dambeeyey, seasonka ugu dambeeyey. Waxaa ahayd naadi aad u sareyso, bandhigiisa aad u fiican yahay, kalsooni oo kubad ku haysto leeyahay. Yacni daafacadii kubad ka qalqala ma ahan, kubadiis build up waxa la lahaa jiro, build up kubad wuu soo dhisi yaqaanaa. Kubadahan asoo gaabanna, kubadaha madaxan yani lagu guuleysanayo, kubadaha jooga sare, waxa waaye Victor Lindelof iyo Harry Maguire oo dhirirka intaas kala eg asaa kaga awood badan ku guuleysigeeda.
Waayahay, Diogo Dalot.
Diogo Dalot haddaba saxiixay heshiis cusub oo ku joogi doono ilaa 2028-ka. Waa haysan lahaa, laakiin line up ma ii noqonayo.
Kursiga keedka.
Kursiga keedka ii ahaana.
Waayahay, Aaron Wan-Bissaka.
Wan-Bissaka waxay u badnaan doontaa in aad diri lahaa aan haddaa macallin ahay. Naadigayga naadi weyn waaye, ma u baahni mar walba aan inaad difaacasho aan ku xisaabtamo. Waxaa u baahanahay naadiga in ani aa wax weerari karo, naadiga kale pressure aa saari karo. Marka Wan-Bissaka waa fasixi lahaa.
Luke Shaw.
Luke Shaw definitely waa ii joogaa ninkaas, line up waaye.
Waayahay, qaybta waxaa u imaano Bruno Fernandes.
Bruno Fernandes naadiga ninka hadda isku haya waaye, soo maahan? Waa wadnaha naadiga Manchester United waqti xaadirkan. Qofka bini'aadamkan wadna la'aan ma shaqayn karo, oo maanta keli waa laga yaabaa mid laga fariisay mid kale inay ku shaqeyso, laakiin Bruno Fernandes la'aantiis Manchester ma soconayso. Line up waaye, waana kabtanka mustaqbalka naadiga.
Waayahay, Christian Eriksen.
Eriksen waa iska diri lahaa Eriksen.
Casemiro.
Danta aa ka lahaa waa ka gaaray, xoogaa waxay in yaroo iska wareersaneen oo waxa dhiig joojin oo noo noqday. Nin hadda neef badan hayo oo sii dagaalami karna ma aha, sidaa wada aragnay. Marka Eriksen waa fasixi lahaa.
Waayahay, Casemiro.
Casemiro waa joogayaa, laakiin waxaa kusii fakeri lahaa Casemiro inaan ka ciyaarsiiyo qalbada daafaca dhexe, si hadhowtaa u helo qof kubadda ii dhisi karo. Daafaca dhexa u celin lahaa, qad dhexe cusub waa soo iibsan lahaa, number 6 fiican.
Waa haysan lahayd.
Ha, si fiican Casemiro waa haysan lahaa mar walba.
Fred.
Fred badiil naajix ay dhahaan Carabta. Fred waxa waaye super sub waaye, ka hadal ma lahan, waa haysan lahaa, laakiin bench waaye.
Bench aa dhigi lahayd.
Ha, si fiican.
Waayahay, Scott McTominay.
McTominay oo waxyaabo badan looga faa'iidi karo, laakiin aan ahaan waxaa isleeyahay bench waa haysan lahaa, laakiin wuu ii fadhinayaa.
Kursiga keedka dhigi.
Keedka aad iyo aad.
Waayahay, dhinaca weerarkaan eegno markaan, Marcus Rashford.
Marcus Rashford ka hadal maba lahanbo. Waxa waaye ninkaas line upkiisa waxa waaye ma jabna. Waa haddaan yani culeys aysan nagu saarin sida PSG oo kale, oo haddii Mbappe maanta ay weyso ay ku fikirayso inay Rashford lacaga iyo yani magac inay kusoo jiidatay ay ku fikirayso, waa ka ilaashan lahaa Rashford. Line up waaye, ka hadal ma lahan.
Waayahay, Anthony Martial.
Martial hadda ama wuu fasax yahayba. Martial ani ahaan ma sii haysan lahayn. Martial fasaxuu iga yahay, wuxuu qabtana aad ugu mahadsan yahay adiga intuu joogay.
Waayahay, Sancho.
Sancho wax laga filayo horta ma soo bandhigin bandhigii aan ka filaynay haddaan ahay taageer Manchester ahaan, laakiin Sancho jaceyl xoogaa yar ah u qababa jiraba. Ninkii asigoo Manchester City arkay anaga noo imaaday, waxaan dhihi lahaa ha joogo bench, ha ii noqon super sub waaye.
Waayahay, Garnacho.
Garnacho mustaqbalka naadiga Manchester United, 1 bilyan xitaa ma siisan lahayn. Waa ii joogayaa, laakiin line up maanta ma yani ma khibrad ma haysto ama awood oo naadi weyn lagu wajaho, laakiin super sub oo noqon karaa, waana ninka ugu fiican oo kulan walba lagu xisaabtami karo bedelkiisa iyo garoonka wax uu qaban karo.
Waayahay, wiilka reer Brazil Antony ka hor.
Huwa Antony shakhsiyadiisa horta waa taageersanaya. Ani dadka waxaa ahay inta badan oo kubadahan adiga skillska iyo waxyaabaha la sameynayo aadka u taageersan, laakiin waxaa daleeceysanahay dadka ma ahan inta badan oo liinaaya diisha oo taha hore ka dhex galaya, kubadda oo qabto back pass iyo gorgoris oo gala, gorgoris oo meel aanan gaaraynin waayo, mana kaa iibsanayo wixii wuuna kaa gorgorinaa, laakiin waa haysan lahaa, bench aa dhigi lahaa.
Waayahay, ka waran wiilka jooga dheer ee xulka Holland, Weghorst?
Weghorst fasax waaye, ma joogaba hadda waqti xaadirka naadiga, ciyaaryahanada ma ka mid ahan, waa la treatment gareeyey, heshiiskiisa meeshuu ku burburayaa, naadigiisa horaan loo celinaya ee Burnley.
Adi ma haysan lahayd mise?
Ani shakhsiyadeeda maya, xitaa ma soo qaadan lahayn.
Waayahay, ugu dambeyn tababaraha hogaamiye kooxda Manchester, Erik ten Hag.
Erik ten Hag waa tababare maanta yani ifafaalo leeyahay, mustaqbalka nin wax laga filan karo waaye. Pep Guardiola aan ka soo qaato, markii uu imaanayay Manchester City, City awooddan maysan lahayn, way naga yara fiicneed, laakiin awoodda maanta oo ay noqoto xoogweynta Yurub maysan ahayn. Jani Salasi wuu isku soo muujiyey, waqtigiisa wuu ka faa'iidaystay.